Fiirso ku saabsan Abiy Axmed oo oynaya, waxuu la oynayana ay yihiin guulo ou gaaray iyo hiigsi ou xaqiijiyey.
ራስሽን ችሎ ልየውና ማግስቱን ይውሰደኝ አስር ሞት ይምጣና።
Abiy Axmed wuxuu la oynayaa guul ou xaqiijiyey iyo hiigsi qaran oo boqolaal sano soo socday.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, darisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay ha.
Waxaan aaminsanahay hadalka madaxweynuhu inuu ahay hadal khudbad meesha ugu qiimaha badneed laga jeediyey waa masaajidka. Hadal nin mas-uula oo mas-uul ummadeeda dadkiisa la hadlaya, dagaal qaba, dulmina iska celinaya ayuu ahay hadalkaasi. Waxaan isleeyahay Soomaalidu way u riyaaqday, waxayna aamintay inuu usoo noolaada nuxurkii iyo hogaankii waddanka, sababtoo waxa uu ka hadlayo khatara wax mar kasta jiray ahaayeen.
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo casilkuugu darmaray inaadan ceyr mudan. Calanka calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudane marwooye, meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Waxaan halkan uga hadli doonaa barnaamijyo kuwaad iga barteen qayb ka ah, laakiin this time I believe is a very, very, very important for you to listen. Aad bay muhiim u tahay inaad xalaqooyinkan soo socda iyo kilibyadan soo socda si saxa u fiirsataan. Waxaad iga barateen inaan ka hadlo danaha Soomaaliya, ka hadlo wax Soomaaliya dan ugu jirto, ka digo khataraha soo socda, anigoon qofna u eexanayn, qofna ka eexanaynin, anigoon qofna ku xumaynaynin, qofna ugu danaynaynin. Waxaad igu barateen inaan ahay muwaadin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, muwaadin doonaya inay Soomaaliya hagaagsanaato. Waxaan ahay daacad Soomaaliya, waxaan ahay nin damiirkiisu nool yahay, waxaana doonayaa inaan dadkayga gaarsiiyo fariimaha aan isleeyahay muhiim u yihiin. Waxaan doonayaa mas-uuliyadda aniga iga saaran inaan ka soo baxo, adinkana tiina aad ka soo baxdaan. Waxaan doonayaa in aad fariintan gaarsiidaan meesha ugu dheer ood gaarsiin kartaan, sababtoo waxa weeyaan haddaynan hawsha wada qaban, anuu kaligii wax weyn ma qaban karo. Laakiin kilibka, dhowr kilib oo fiidiyoyaal ah ayaan kusoo darayaa fiidiyogan. Kilibyadaasiana muhiimadda weyn u tahay, mid kastana macno gaaru u fadhiya. Adigu muuqaaladan markaad fiirsato, Soomaaliga ah ee wadaniga ah ee damiirku ku jira u nool inuu wax hagaajiyo, ku camal fal, ku cibro qaado, kabacdiina go'aamo ka gaar. Inta badan dadku waxay ugu eedeeyaan, aan arkay dadka social mediada waxay igu soo jawaaba, inaan markasta khatare iyo balaayo sheego. Laakiin aniga waxaa igu yaala, adinkana idinkugu yaala. Dabcan aragga indhaha aragaan ahaynaan leeyahay waa midka maskaxda. Aragga indhuhu waxa uu u jeedaa oo keliya waxaa markaas kaa hor muuqda, laakiin aragga maskaxdu waxa uu u jeedaa waxa soo socda iyo wixii lasoo dhaafa labadaba. Waxaan qiimeyn karaa oo inta badan fiidiyoyaalkayga aan ku qiimeeyaa waxaan isleeyahay way soo socdaan. Waxaanan ka digayaa khataraha aan isleeyahay Soomaaliya kusoo foolleeyihin. Cidna uguma aabba yeelo, Cidna kuma khatar geliyo, cidna qalad kama galo. Ila dadaal, aanu wada dadaalno, dan guudna aan wada shaqayno. Taasaa danta ku jirtaa. Barnaamijkan haddaan hore u galo, mudan iyo marwooye, waa markhaati isagu wata muuqaallo markhaatigooda wata. Muuqaaladan waxay ka jawaabayaan ama ka turjumayaan dhaqanka hoggaanka waddanka, dhaqanka madaxda Soomaalida, dhaqanka cadowga Soomaaliya, dadka Soomaaliga ah damiirkooda weli nool yahay ee duntoodu ay Soomaalinimadii weli ku jirto siday u fekerayaan. Bal waxaan rabaa inaan isla tibaaxno muuqaalada nagu soo foolle. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey masaajidka kol hore. Khudbaddan macnahan soo qaatay qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku ogaanaysaan. Ila fiirso.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena hurdada, waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Waxaan aaminsanahay hadalka madaxweynuhu inuu ahay hadal khudbad meesha ugu qiimaha badneed laga jeediyey waa masaajidka. Hadal nin mas-uula oo mas-uul ummadeeda dadkiisa la hadlaya, dagaal qaba, dulmina iska celinaya ayuu ahay hadalkaasi. Waxaan isleeyahay Soomaalidu way u riyaaqday, waxayna aamintay inuu u soo noolaado nuxurkii iyo hoggaankii waddanka, sababtoo waxa uu ka hadlayo khatara wax markasta jiray ahaayeen. Markaad fiidiyowga fiirsatay, waxaa weeye dadka Soomaaliya dagaal baa la geliyey, waxaa looga digay khataraha soo socda. Waxaan rabaa inaan haddana bal ila fiirisid markaan muuqaaladan dhinacii ka muuqda ee ka turjumaya muuqaalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey khudbadda uu ka jeediyey masaajidka iyo dagaalkii uu qaaday oo uu leeyahay Soomaaliya cadowgeeda koowaad Shabaab oo ahay, maanta labay leedahay, waa Etoobiya. Bilo kama soo wareegin marka Xasan Sheekh Maxamuud muuqaaladan aad ku arkaysaan waxa weeyaan Ankara uu tegey, Isagoo codsaday madaxweynaha Turkiga inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo Abiy. Ankara markii laga soo laabtay, isla markii waatii madaxdii Soomaalidu ku yaacday Addis Ababa. Waxaad arkaysaan taliyihii nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe, wasiiru dowlaha madax wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin ah wasiirka maarata arrimaha dibadda maaragtay runta ah, Cali Balcad, oo Addis Ababa sidii dad xajkii iyo xaramkii loo furay hal marya. Maxaa isbedelay? Waa qofka Soomaaliga inuu isweydiiyo. Aaway awaamiirtiina la faray? Etoobiya kama laaban rabitaankii ay Soomaaliya ku rabta dhulkeeda inay kala goosato. Etoobiya kama laaban qaybintii Soomaaliya ay qaybinaysay iyo heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Bal markaane ila fiirso, ila daawo daqiiqad barnaamij aan hadda ka hor uga digayo Xasan Sheekh, clip yar oo aniga ah oo aan ka digayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku soo socda. Markaan hadaaye ini lahaay, indhuhu waxay arkaan wixii u muuqda, laakiin aragga maskaxdu wuxuu arki karaa waxa dhimanaya, waxa soo socda. Waxaad maqashaan dadkoo yidhaahda, saadaasha aan u jeedo, calaamadaha aan u jeedo, waxaasaa imaanaya. Aan u jeedo markuu leeyahay, indhaha ugama jeeda, maskaxda uga jeeda. Saadaashaydii aan Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud saadaalinayay, bal ila fiirso wixii ka dhacay Addis Ababa iyo saadaashaydii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas. Maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhahaysa dadkan waa kula mid, waxay kaaga bedelayeen male, waxa dheer tahana ma jiraan. Haddii Xasan Sheekh uu biyo xireenkaas ka khudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday uu meesha ka akhriyo, laga yaabo haddane safarka ku xiga inuu Masar yimaado oo madaxweyne Siisi u yimaado ku yiraahdo, "Asalaamu calayka akhi kariim, de maaragtay meeshaan ka soo khudbeeyey," because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo khudbayso maaragtay daahfurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka aad Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta kasoo khudbeeyo maaragtay daahfurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay. Sida fideoga ka muuqata, waxaan ka digay Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaan doono, in dowladda Etoobiya casuumi doonto oo imaan doono Addis Ababa. Waxaan ka digay in maamul goboleedyada Soomaalida oo federal member stateska Soomaaliya inay dowladda Etoobiya casuumi doonto si ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo aysan wafdiga dowladda Soomaaliya kamid noqon doonin. Waa dhacday. Barnaamijka Addis Ababa loo yimid oo ahay maaragtay cimilada bariga Africa looga shirayay iyo dhibaatada iyo saameynta ay ku yeelatay, waxaa yimid wafdi ka socda Puntland oo wasiirra ku jiraan, wafdi ka socda Koonfur Galbeed oo mas-uuliyiin sarsare ay wasiirra ku jiraan, dowladda Soomaaliyana wafdigeeda aan kamid ahayn oo keligood yimid, ayaga gaar loo casuumay. Hadalkayga maxaa ku jiray? Xasanow, maamuladaada way kula casuumi doonaan, ixtiraam darro ay kugu sameynayaan Etoobiya, iyagoo ku tusaya inaana waxba isdheereen oo aysan ixtiraam kugu haynin. Waa dhaboobay hadalkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku baraarugay oo dhiilo ma ka qaaday ku xadgudubka iyo gacantogaalaysiga guryihiisii gacanta lala gelayo? Ma ka qaaday wax? Damiirkiisu ma tusay in qalad laga galay? Maya. Ila fiirsa muuqaalkan kale.
Ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan.
Ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay iyo maamulo kalena waa joogeen, maamulada Soomaaliya ah oo stateska ah. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay.
Uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada uu saameyn ugu yeelatay deegaanada Puntland. Soomaaliya weli institutionku strong maaha, mana wada joogo deegaanada Soomaaliya ah. Marka waxaan ku talagalnay in annagu aan gaar ahaan si toos u nimaadno, aan fariintayada halkan keensano hadduu Ilaahay idmo. Waana samaynataa.
Madax badan oo dalalka Afrika baa ka soo qayb galay. Ilaa hadda xidhiidho rasmi oo aad samayseen oo maamulka Puntland waxtar lama jiraan?
Way jiraan, dad badan aan kula kulannay side meetingno aan maaragtay u gudbinay maaragtay contactyada iyo xiriirka.
The water of this great, to benefit from the water of this great dam. Luckily, we have the opportunity to share the power that lights the future generations of our nations. No nation feels excluded and no nation bears the burden alone. It is in that spirit that we commemorate today's inauguration of this great dam. May today remind us all that our real achievement will be in partnership we sustain the trust we nurture and understand that water resources touches life differently in each country. For some, it's about survival and water security. For others, it's about energy and growth. All these perspectives are valid. Our challenge is not to deny the needs of any one of us, but to find ways to balance in a spirit of fairness and mutual respect. And Ethiopia has the right to pursue that happiness and prosperity. Excellencies, ladies and gentlemen, as a country committed to regional peace and integration, Somalia stands ready to work with all.
Muuqaalkan ila fiirso ku saabsan Abiy Axmed oo oynaya. Wuxuu la oynayana ay yihiin guulo uu gaaray iyo hiigsi uu xaqiijiyey.
ራስሽን ችሎ ልየውና ማግስቱን ይውሰደኝ አስር ሞት ይምጣና።
Abiy Axmed wuxuu la oynayaa guul uu xaqiijiyey iyo hiigsi qaran oo boqolaal sano soo socday, 100 sano aan idhaahdo ayuu socday. Isagaa Ilaahay ku guuleeyey oo noqday ninkii daah furay daamkaas, biyo-xireenkaas oo guusha ku gaaray. La dhihin karo dadkii kale way soo wadeen, laakiin ninka daah furo ku calaamaysan waa Abiy. Inuu ooyo xaq buu u leeyahay, sababtoo guul buu gaaray, hiigsi dheer buu gaaray, hami iyo horseed dheer oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid maaragtay awoodeed intaba ayuu xaqiijiyey. Waxaan rabaa muwaadinka ayaan la hadlaya anigu, Xasan Sheekh Maxamuud lama hadlayo iyo maamulkiisa, laanno waqtigooduna waa iska gaaban yahay, fahamkooda iyo soomaalinimadoodana anigu mar horaan ka shakiyey. Muwaadin, maxaa Soomaaliya u soo kordhay? Maxay Soomaaliya faa'iiday? Maxaa la dhihi karaa hogaanka Soomaaliya waa uu gaarsiiyey? Maxay tahay waxa ay Soomaaliya faa'iiday oo muuqaaladan ku jira? Waxaa Abiy ka oysiiyey Soomaaliya waxaa Abiy ka oysiinaya, farxadda uga oysiiyey Soomaaliya, waa inay isweydiiso: maxaa kuugu jira adiga? Ogow, nimaad ishaysiin, nin markasta hagardaamadaada iyo hadimadaada ka shaqeeya, markii uu ku hoosaasiyo ee uu kuu hulaabto been ee uu meel ku keeno, imaanshahaada iyo joogitaankaada, guulaha uu gaaray iyo waxay ugu fadhiyaan uu la ooyo, waa inaad dib isu weydiiso, tiraada: "War maxaa iga maqan? Ninkaani muxuu la ooyey?" Waa inaad isweydiin kartid.